Naxariistee Mahad Salaad Aadan waxa uu maanta shabakadda warbaahinta Shabeelle u soo diray, kagana soo diray gobolkaasi Hiiraan, war ku aadan xiisado u dhexeeya ciidamada dowladda, waa ciidamada Ahlusunna Waljamaaca, iyo sidoo kaleeto kuwa xarakada Al-Shabaab. Warkiisana waxa uu ahaa sida tan.
Xiisadani dagaal ayaa laga dareemayaa degmada Maxaas ee gobolkani Hiiraan, islamarkaana u dhexaysa ciidamada Ahlusunna Waljamaaca iyo weliba kuwa Al-Shabaab oo dhowrba halkaasi dagaal uu ku dhex maray. Dadka ku dhaqan degmada Maxaas ee gobolkani Hiiraan ayaa ka barakacay, islamarkaana ka cabsaday dagaal halkaasi mar labaad ka qarxa, islamarkaana u dhexeeya labada dhinac oo halkaasi dagaalka uu mar badan kusoo laabtay, islamarkaana u barakacay deegaanada ka agdhow degmada Maxaas. Wararka qaar ayaa waxa ay sheegayaan in degmadaasi ay la wareegeen ciidamada Al-Shabaab, inkastoo wararkaasi aysan sugnayn. Dhanka Ahlusunna Waljamaaca ayaan telefoonka kula xiriirnay, inkastoo ay ka gaabsadeen inay ka hadlaan xaaladda dhabta ee ka taagan degmada Maxaas ee gobolkani Hiiraan. Al-Shabaab iyo Ahlusunna ayaa dhowrba halkaasi dagaal ku dhex maray wixii ka dambeeyey markii Al-Shabaab halkaasi lagala wareegay, ayna la wareegeen Ahlusunna oo garab ka helaysa ciidamada Etoobiya, iyadoo khasaaraha dagaaladaasi ka dhashay ay u badnaayeen dhinacyadii dagaalamay, walow dagaalka naftiisa uu khasaare gaarsiiyey dadka shacabka ee ku dhaqan degmada Maxaas. Mahad Salaad Aadan, Radiyowga Shabeelle, Beledweyne.
Allah u naxariisto. Dhegeystayaal, kaasi wuxuu ahaa wariyihii shabakadda warbaahinta Shabeelle ee gobolka Hiiraan.